Dhakhaatiirta waxay ii sheegeen inaanan uur qaadi karin sababtoo ah ugxantaydii oo dhammaatay. Balse marka aan joogteeyay akhrinta Nabiga sallallahu calayhi wasallam, uur ayaan yeeshay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha khayrka jecelow, kuwii hore noola jooga iyo kuwa nagu cusubba. Sidaa usoo ajiibteen oo khayrka usoo jeclaateen, Allah idin jeclaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa muraadkeena iyo muraadkiina iyo muraadka muslimiinta oo dhan inuu Ilaahay aqbalo oo fududeeyo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta guurdoona guur xalaala Allaha siiyo, inta xabsiyada ku jirta Allaha kasoo deeyo, inta foolanaysa Allaha u fududeeyo, inta owlaad la-aan owlaad baariyiina saalixiin caafiyiin Allah dhabta usoo saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa culeysyada dhammaan inuu naga dejiyo biidni raxmaan. Aan ku wada salina nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasalam. Allahumma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Maanta sidaa kusoo aragteen waxaan ka hadli doonaa qisaska fawaa'idka laga helay saliga nabiga sallallahu calayhi wasalam. Saliga nabiga sallallahu calayhi wasalam fawaa'ida iyo qisaska laga arkay ma aha kuwo lasoo koobi kara, mana aha faa'iidooyinka laga helayo saliga nabiga sallallahu calayhi wasalam kuwa soo koobmaya. Ajar fara badan ayaa laga helaa. U gudagalna qisadeena koowaad waxa ay leedahay sida tani. Waxaa ka sheekeynaya waa wiil, wuxuu leeyahay xaaskeyga walaasheeda. Waxaa la qabay muddo sanad iyo bara, Ilaahayna wax owlaada ma uusan siinin. Dhakhaatiirtii markii ay tagtayna waxaa lagu soo sheegay ayuu leeyahay in ugxumaheedii ama ukunteedii ay dhammaatay, sidaas darteeda aysan qaadi karin wax uur ah. Ilaahay fadligiisa wuxuu Allah u adeejiyey xaaskeygii oo walaasheeda ku tiri, walaalay badi saliga nebiga iyo istikfaarta, barakooyin iyo nimcooyin fara badan ayaa laga sheegay. Gabadhii waxa ay bilowday oo afka ku qabatay saliga nebiga. Saliga nebiga markii ay waday muddo bil ah, Ilaahay waxa uu siiyey owlaad, haddana waa xaamilo, alxamdulilaah ayuu leeyahay. Saliga nebiga barakadiisa iyo barwaaqada laga helo maha mid lasoo koobi karaa. Qisadani waa qeyb ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay saliga nebiga. Sidaan u jeednana gabadhaasi laga soo dayriyey oo la dhahay ugxaanti way kaa dhamaatay oo ma lihid wax ukun ah oo aad uur ku qaadi karto, ayaa Ilaahay waxa uu ku siiyey saliga nebiga sallallahu calayhi wasalam fadligiisa iyo barakadiisa darteeda. Qisada labaadna waxa ay leedahay sida tani. Waxaana kasoo waramaysa gabar, waxa ay tiri sidan: waxaan ahay macalimad dugsi qur'aana dhigto, dugsiyada lagu xifdiyo qur-aanka. Mushaarkeyguna wuxuu ahaa ayay dhahday 1200. Walaalkay ayaan waxaan u ballan qaaday ayay dhahday mushaarka bishani inaan asaga siin doono. Waxaa kaloo jiray ayay dhahday in aan dhakhtar ka ballansanaay, qiimaha ku kacayana uu yahay 1000 riyaal. Haddaba waxay dhahday 1200 walaalkay ayaan ka ballan qaaday oo mushaarkeygii oo dhan ah. 1000 riyaalna waa la iiga baahan yahay oo dhakhtar ayaan ku tagay oo ku ballan baa ii taalay. Waxay dhahday aad ayaan u murugay, maskaxdeyda markasteento oo ku mashquuliyo xaggee ka keentaa iyo xaggee wax jiraan. Waxay tiri waxaan afka saaraya istikfaarta iyo saliga nebiga. Waxay dhahday waxaan u fadhiistay galabtii saliga nebiga ayaan u fadhiistay galabtii oo dhan saliga nebiga akhrinayay. Waxay dhahday subaxdii kaleento mudiiradii ayaa sikadiisa iigu wacday, waxayna i tiri mushaarkaagii 2 bil ayaa lagu soo hormariyey oo 2400 ayaa raatibkaagii ayaa lagu siinayaa maanta. Waxay dhahday waan yaaba oo waan qosol gariiray. Waxaan la yaabay dhahday siduu Ilaahay ii ajiibay, ducadeyda u ajiibay oo ii karaameeyey. Waxay tiri saliga nebiga sallallahu calayhi wasalam ayaanan ku helay faa'iidadaasi. Oo waxaan ka walwalsanaay ayay dhahday meesha aan ka keeni doono kunka kaleento. Ilaahay waxa uu iisoo qasbay ayay dhahday mudiiradii oo 2 bilood ayaaba la isiiyey lacagteeda. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa nimcadaas oo dhan isiiyey. Mana jirto haddaan maanta dhan sheeg sheego wax aan ugu gudi karo Allah. Qisada kani waxay leedahay waxaan ka shaqayn jiray meel, xaruntii aan ka shaqayn jiray ayaa waxay damceen ayay dhahday inay shaqada ii bedelaan. Shaqadayda hore mid ka shaqo badan, ka culays badan oo aniga aan jeclaysanin ayay rabeen inay ii bedelaan oo ka culus badan. Balse Waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan salaatu aan nabiga ku saliyo sala Allahu calayhi wasalam, weliba salaatul ibraahimiya inaan ku saliyo oon dhaho: "Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid" ayaan ku celcelinayay dhahday. Alxamdulilah, subaxdii dambe waxay ii imaadeen, waxayna dhaheen: "Booskaaga horaa lagugu celiyey, shaqadaada horeenta ku noqo, shaqadaada hore ka shaqeyso." Shaqadeyda hore oon ku qanacsanaay. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadle, Ilaah ayaa markasta inta u mahad celiyaa. Fadligaas iyo barakadaasna waxaan ku helay, ayay dhahday, saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba salaatul ibraahimiya. Qisadani kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadh dhalinyaro ah. Waxay leedahay: galab Khamiis ayay ahayd, waxaan niyeystay inaan saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan joogteeyo, anigoo niyadda ku qabsaday inaan ku helo adiga xoolo adduun. Kadib markii aan waday ilaa habeenkii Khamiista, Ilaahay waxa iigu soo qasbay ama iigu soo dhiibay hooyaday 500 oo lacag ah. Waxayna leedahay: waaba la yaababa oo ma aanan filaynin. Markasta aan u baahdo xoolo ama lacag ama wax unba aan u baahdan, waxay dhahday, saliga nabiga ayaan u ordaa, weliba salaatul ibraahimiya inta aan awoodo ayaan wadaa, ayay dhahday. Qisadani kale waxaa ka sheekeynaya waa wiil. Waxa uu leeyahay: waxaan waday saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam 3 beri oo xariir ah, habeen iyo maalin. Alxamdulilah, wuxuu dhahay, maalintii afraad waxaa lasoo dhejiyey magaceyga oo kamid ahaay magacyada dadkii isku sharaxay shaqooyinka oo imtixaanka galay oo ku guuleystay. Macnaha boorkii dadkii la qaatay ayaa la igu soo dhejiyey, uu dhahay. Saas ay tahay, shaqadan, wuxuu dhahay, saddex mar ayaan hadda ka hor dalbaday, saddexdii marna kamaa mid ahayn dadkii lasoo dhejiyey. Alxamdulilah, hadda waxaan kamid noqday dadkii magacyadii lasoo dhejiyey. Fadligaasna waxaan ku helay akhrinta iyo laasimidda saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Tan kalena waxaa ka sheekeynaysa waa gabar. Waxay leedahay: qof waxaan ahay mahamuum ama murugo badan, markasteentana ka fikira naftiisa waxyaabaha xunxunka ah. Alxamdulilah, fadliga Ilaahay iyo ducooyinkii iyo maxaa la dhahay qiyaamuleyd iyo badintii aan badiyey salaatu ibraahimiya iyo kusalinta nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay waxa uu siiyey farxad. Waxaan dareemayaa fudeed fara badan. Marka alxamdulilah, ayay leedahay, saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam waan ku faa'iiday oo nolosheeda ayaa igu furfurmatay oo farxad ayaan ku helay, ayay leedahay. Qisaskeena maanta, hadduu Ilaah yiraahdo, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Adinkana waa mahadsantihiin daawashada iyo soo booqashada iyo sida aa kheyrka u tabantaabinaysaan. Allah idinka ajar iyo jasa siiyo. Insha Allahu like-ta saara si ay yacni fiidiyoyada kor u noqdaan oo kheyrka meel sare uu gaaro, una sii share gareeya walaalaha kaleento ee u baahan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Gambaleelkana video ku xirta channelka si aa u noqoto qofka ugu horeeya usoo dhaco. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu khaatimadeedan kheyr noogu khatimo. Allahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Ilaahay kheyrkii wanaaga hana tusiyo, shartana hana hareer mariyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna litibaaca. Allahuma arina albaadila baadilan warzuqna ijtinaabaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gafkeena iyo geerideena inuu kulminin, kelmadeena ugu dambeysana ay noqoto laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Aan badina mar walbeento salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam si aan u helno adduun iyo aakharaba ajar iyo faa'iido fara badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.